Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay buugga Sirta Gorgorka, kaasi uu qoray Daahir Xasan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inay qoraan dhigaal waxtar u leh jiilka dambe iyo kan hadda jooga. Munaasabadda bandhigga buugga waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, qoraa Daahir Xasan oo goobta ka hadla ayaa tilmaamay in buugga Sirta Gorgorka uu xambaarsan yahay qisooyin iyo sheekooyin cajiib ah oo isugu jira diini iyo tan adduunintaba.
Halkan waxaan rabaa oo aan isugu nimid buuggan aan ugu magac darnay buugga Sirta Gorgorka. Buugga wixii aniga iga guuxayey asaga gudihiisa ku jiraan. Cid kasta waxaan rajaynayaa wakhtigoo nagu yar awgeed inay asaga la sheekaysato, asaga qaadato wixii ku dhex jirana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu cid kasta wax ka faa'iido, wax badanna uu kala bixi doono. Buuggan wuxuu ka kooban yahay shan chapter uu ka kooban yahay. Shanta chapter oo buuggu ka kooban yahay, mid kastaa wuxuu xambaarsan yahay qisooyin gooni ah. Mid kastaa waxaa ku dhex jira sheekooyin gooniya. Sheekooyinku mararka qaar waxay noqdaan adduunyo bis. Adduunyo bis maahan, aakhiro iyo adduun labadaba waa ku jiraan. Aayado, axaadiis, wax badan oo bini aadamka noloshiisa ama dhiirigelin adduun iyo aakhiro u noqonaya ayuu qof kastaa buugga ugu dhex tegi doonaa.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ku ammaanay qoraaga buugga dadaalka uu ku bixiyey qorista buugga Sirta Gorgorka, iyagoo bulshada ugu baaqay in la dhiirigeliyo dhallinyarada hal abuurka.
Guushu waxay ku jirtaa inaad akhrisid qof, inaad noqotid qof wax akhriya, aad wax u akhriya. Haddaad rabto shaqo ina abuurto, read how to create a job. Haddaad rabto hal abuur, entrepreneurship akhri. Haddaad rabto inaad noqoto leader, akhri hogaaminta akhri. Haddaad noqoto manager, akhri manager, successful managers.
Gorgorka aan wax yar aniguna ka bilaamiyo. Gorgorka horta sidii la yidhi waa boqorka shimbiraha, sayidu duyuur la yidha. Maxaa loogu yeelay oo sayidu duyuur looga dhigay? Waxyaalaha badan oo dheer yahay oo haddii la kurayo sirtiisa oo qoruhu noo qoray ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah abwaanadii hore ama hal abuurkii hore ama fanaaniintii hore, fariimaha berigii hore ee laysu qoraya, fariimaha laysu diri jiray lamaanaha isjeceliyo, warqad ma qori jirin. Warqad haddii la kuran yahay message-na ma diri jirin oo mobile ma jirin. Waxaa loo dhiibi jiray shimbiraha qaarkood, gorgorkaa ka mida.
Inta qof wax qortay aan arkayne, all of them waa qof aamusan keliya. Yacni aamusnaantaas ma ahan inuu doqonnimo la aamusan yahay, laakiin wuxuu la aamusan yahay inuu bulshada wax kusoo kordhiyo. Hadalka badan waa laga fiican yahay. Qof walba oo lasoo casuumin, waxaan rajeynaya hoolasha Soomaalida waxay ugu badan yihiin qofka lama dhegeysto. Qofka markuu hadlaayo, waqtigaagaa soo gubtay, qarashaa soo bixisay, in lais dhegeystaa fiican.
Waxaan leeyahay aan dhiirigelino qoraaga. Sirta Gorgorka markii laga hadlana, saaxiibo iga horeeya kaas waxyaaba fara badan ka sharxeen, kuma dheeraanaye, waqtigu waa sii gabogabo. Waxaan idin leeyahay, sida hadaayo loo sheegayba, qoraaga guushiisa ama farxaddiisa waxay tahay in buugaagtii uu soo qoray ee uu soo daabacay in la yiri waa la gatay. Aan wada gadano, aan dhiirigelino.
Buugga Sirta Gorgorka ee lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho waxa uu qayb ka yahay buugaagta nuxurka u leh bulshada, kuwaasi oo ay ku dhiiradeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax ku bartay gudaha dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.